Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa kaga qayb galay magaalada Burco munaasabada ay u sameeyeen taageerayaal kusoo biiray xisbigaasi. Sida warkan Burco uu noogu soo diray.
Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharax xisbiga Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu kasoo qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayo taageerayaal kusoo biiray xisbiga Kulmiye oo kasoo jeeda beelaha dega bariga Burco. Waxaana ugu horreynba ka hadlay xafladani xildhibaan Shiine Faliidh oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco kana soo baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana uu sheegay in si rasmi ah uu ugu wareejiyey taageerayaashiisii xisbiga Kulmiye.
Madaxdii xisbiga Kulmiye, madaxdii dhaqanka, odayaashii, dhammaan beesha reer Xarbi ee halkan haddee beedankeeda leeyahay aan wada soconno, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Intaa ka bacdi, maanta waa munaasabad aada u weyn. Taageeradii aan anigu haddee beedankeeda leeyahay iyo haddee beedankeeda leeyahay fikirkii ay ku shaqaynayeen xusbiga Kulmiye iyo dowladdu ayaanu qaadanay. Waxaana ku wareejinayaa Muuse Biixi Cabdi. Anigoo aan xusbigaygii waxba ka sheegaynin, xumaanna ku sheegaynin, intaanu wada joognayna si wacan aanu wada shaqaynaynay, haddee beedankeeda leeyahay iminkana asaliyan aan ka mid ahay oo sharciyan aan xildhibaanku xusbigiisii ka bixi karin, laakiin taageeradaydii waxaan ku wareejiyay xusbi muxaafadka.
Maxay tahay? Waxba maan hayn. Tolkay waxaan la gaadhay, war bal hadalka iga yareeya. Waxaan kaloo la gaadhay, war bal soo dhoweynta Waddani iga yareeya. Marba meel bay gaadhay. Maanta waxay maraysaa iyadaan xabay ka hadhin. Horta anigu iminkan gidaar walba istaagaya, meel walbana ka hadlaya. Waxa wixii ay weydiin jirteenna dee maan qaban karin, anaaba dhuumanayey, haddaan qabanaya. Taasina waa taa. Halna Muuse Biixi baan ka sheegaya. Anigu ilaa SNM-ta ilaa maanta Muuse waan aqaan. Annaguse iskumaanaan badnayn labadayadu, fireen ahaan iskumaanaan badnayn, saaxiib gaara maanaan ahayn. Laakiin saddex wax: halgankii nin buu ka ahaa, Balligubadlena nin buu ka ahaa. Iyadoo nala yidhi haddii uu Muuse noqdo guddoomiyaha shirweynaha xusbiga SNM, Somaali waa la kala dhaqaaqaya, ayuu loo doorto guddoomiye laga dhigay. Siduu u waday ilaa iminkadaa dad badan baa fajiciso ku maqan cadaaladdu ku dhameeyey iyo siday nag to nag u ahayd ee isu gashay. Cadaalad maantaasaan Muuse ka bartay. Camal iyo shaqana wasiir daakhil baa laga dhigo. Aanu yidhi maantaa la ba'ayo baarlamaankaan aha. Anigii Maxamuud Xaashiba ragga aada u yaabsan baan waxaan yidhi, war ma ninkii qoriga siteba wasiir daakhili laga dhigay? Ma dhul buu garanaya? Ma dad buu garanaya? Waxa taalla iminka buugga wasaaradda, anigu aniga wasiir ku-xigeenka gobollada iyo degmooyinka ah, buugga yaallaa waxa weeye sharcigii berigaas annana waa ku adkaynoo baarlamaankaanu hayno. Sharciga yaallaa waa sharcigii Muuse keenay, structureka yaallaa waa kii uu keenay. Shaqaalaha sidii u miisaamay unbaa sidii laga kaxeeyey. Shaqaalaha wuxuu doontay dhammaan dowladihii hoose ee Soomaaliya wixii ka shaqayn jiray uu isu keenay, khubaruu isu keenay, sharcigii iyo structurekii uu sameeyey. Wuxuu war anigu askari baan tan ka ahaye, raggii yaqaanoo ka shaqeeyo taladeeda la kale la tashiga dadkana halkaasu ka jooga.
Wasiir ku-xigeenka daakhiliga, guddoomiyaha gobolka, maareeyihii hore ee dekedda, odayaasha kale ee meesha fadhiya, dhammaantiin salaanta Islaamkaan idinku salaamaya. Dhalinyaro, haween iyo guurti, waxaa halkan iiga muuqda xafladdan inay soo maamuuseen bari iyo galbeed dadka Somaliland degani runtii oo aan loo kala maqnayn. Waanu ka mahadnaqaynaa sidaa sharafta leh ee aad noo soo maamuusteen, guddoomiyuhuna sida xilkasnimada leh ee uu siday runtu tahay Nooga aqbalay isaga iyo wasiirka madaxtooyada iyo wafdigiisuba inay xafladdan ka soo qayb galaan. Wuxuun baan doonayaa inaan guddoomiyaha u sheego, horena waanu Hargeysa waanu ugu wada hadalnay. Waxaanu u sheegnay inaanu hawshayadu soo axadi doono.
Waxaa kaloo si wada jira u soo dhoweeyey wasiirka warfaafinta Cadaani iyo musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Iyagoo amuurtaasi ka hadlayana waxay yidhahdeen:
Salaanka bacdi, alxamdulilah, Ilaahay baan marka ugu horreysa u mahadnaqaynaa, isaga ayaa mahadda ugu horreysa leh. Waxaan kale oo aan jeclahay inaan idinka mahadnaqo reerkan ballaadhan ee runtii halkan isugu yimi ee maanta ku dhawaaqay. Daawal Maxamed Isxaaq way ku jireen xisbiga Kulmiye, laakiin haddii reer Xarbi soo raacay maanta, de waa kidhinkidh, soo maaha? Horta waa kidhinkidhoo dee way buuxdaa. Waxa weeye waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo, waa mid run ahaantii raggii iyo hablihii.
Intayada martida ah iyo inta martida loo yahay oo salaadiintu hogaaminayso, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan aad iyo aad soo dhaweynayaa gacmo furan iyo kal xaaran iyo kalgacantooyo soo dhaweynayaa beesha maanta ku soo biirtay xisbiga Kulmiye ee beesha Xarabi, oo aanu aad iyo aad ugu soo dhaweyna xisbiga Kulmiye. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaanu idin haynaa walaaltinimo, tala wadaag iyo talada iyo xisbigaynu wada leenahay ayaan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaanu ognahay oo aanu ka maragnahay.
Yaasiin Cawil Xaaji Cali, TV-ga caalamiga Waa Beri, magaalada Burco.